Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan khaaska ah oo aynu ku eegi doono tacsida iyo taarikh nololeedka abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo Soomaalidu u garan og tahay Sooraan, oo maanta gelinkii dambe tii Rabbi ugu timid magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Somaliland. Haddaba waxaynu eegi doonaa taariikhdii wanaagsanayd ee ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaa abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, iyo sidoo kale faahfaahinta xilligii uu kusoo biiray fanka iyo sidoo kale taarikhda wanaagsan uu lahaaba. Waxaa il gooni ah kusoo kula socday arrimahaasi oo isha soo mariyey weriye Barre Ilka Case. Barre Ilka Case, soo dhawow, bal inooga waran.
Waa tahay guriga, mahadsan tahay daawadaashaan salaameynaa. Allaha u naxariisto abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo Sooraan Soomaalida ay u taqaanay. Waxa uu ka mid ahaa jilayaasha iyo majaajilaystayaasha Soomaaliyeed ee aadka Soomaalidu ay u jeclayd, islamarkaana ay aada u xiiseyn jireen muuqaaladiisa iyo riwaayadaha uu sameeyo. Waxa uu ku dhashay magaalada Burco, gobolka Togdheer, oo halkaas ayuu ku barbaaray. Kadib toddobaatameyadii ayuu dhanka koonfurta u wareegay. Mar waxa uu ka mid noqday ciidamadii dadkii xoogga lagu qorayay ciidamada. Kadib dabcan burburkii ayuu maaragtay dhankan kadib waxa weeye xaggan Somaliland uu u wareegay. Waxa uu fanka iyo maaragtay suugaantan iyo in maaragtay uu wax sameeyo, sida isaguba uu sheegay horay waraysi uu bixiyey, uu kusoo biray 1979-kii. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey ayaa aad loo bartay sanadihii dambe. Tusaale ahaan aniga xilliyada aan xasuusto ee Sooraan aan bartay waxay ahayd 2013-kii. Waxaan ku bartay mid ka mid ah riwaayadihii xilligaasi uu sameeyey, riwaayadda Jinka oo kaleeto, riwaayaddaasaan ku bartay. Kadib markii riwaayaddaas aan ka daawaday, waxaan arkay inuu yahay nin majaajilaystaha oo waxa weeye aad dadka ugu qosliya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaan ka mid ahaa dadkii ku xirnaa ee riwaayadihii horey uu jilay iyo kuwii ka dambeeyeyba. Riwaayad uu Sooraan soo saara oo aana daawan jirin ma jiri jirin ama ma dhici jirin, si kastay ahaataba. Marka riwaayado fara badan oo kolba waaqaca iyo duruufaha iyo xaaladda jirta iyo dhacdooyinka xilligaas taan ka turjumaysa ayuu samayn jiray. Waxay aad saaxiibo ahaayna Burco xilliyadii dambe ay isku barteen oo riwaayadaha inay isla dhigaan oo si mataamaha ay riwaayado iyo maaragta muuqaalo waxa weeye dadka ay aada ugu qosi jireen ay soo wada saari jireen. Ninkii la dhihi jiray Jawaan oo Cabdi Ciise Jawaan, oo isagana ka mid ahaa dadka ay aadka asxaabtu ahaayeen, aadka isugu dhawaayeen riwaayadaha ay isla jiri jireen. Waxa uu ahaa marka nin Soomaalidu ay aada u taqaanay oo aad waxa weeye muuqaaladiisa iyo riwaayadaha uu dhigo waxa weeye loo xiisan jiray ama loo daawan jiray. Mar dhow doorashadii Jabuuti ayuu xagga aaday. Markii doorashadii Jabuuti ololaha uu socday, isaga iyo Jawaan riwaayadaha waxaa kusoo dhigeen oo uu soo laabtay, oo muddo dhowba hadda ayuu xanuunkan geerihiisa sababsaday ee waxa weeye safmarka ah ee COVIDka uu ku dhacay. Kadib isbitaal gaar aha oo ku yaala magaalada Burco oo dadka xanuunkan uu soo ritay lagu daaweeyo ayaa la dhigay, oo muddooyinka u dambeeyey uu halkaas yaallay oo ku xanuunsanaa. Allah u naxariisto. Dhowr jeer hore waxaa soo baxday warar been aha oo propagandaha oo ku aadan in uu geeriyooday. Hase ahaatee qofna xilligiisii kana hormari mahayo kana dibdhici mahayo. Maanta ayay maaragtay tiisii ama tii Rabbi ay ku timid oo xilligii Ilaahay u qadaray la oofsaday oo uu dhintay. Baraha bulshada marka aad fiiriso, dadka Soomaaliyeed aad bay waxa weye uga tacsiinayaan, maadaama uu ahaa nin Soomaalida ay aad u jeclayd oo dadka aad uga qosin jiray, oo marar badan dadka iyaga oo duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan iyo murug iyo maaragtay culaysyo ku jira, waxa weye riwaayadiisa markay daawadaan waxa weeye wax badan oo culays ahaa uu ka degi jiray. Dadku marka aad bay uga tacsiinayaan. Ilaah naxariis, dad badan oo Soomaaliyeed oo abwaano ah ayaa ka tacsiiyey, wariyaashii ayaa ka tacsiinaya, saxaafadda Soomaaliyeed baa aad usoo qaadanaya waxaa weeye geeridiisa iyo tacsidiisa iyo maaragtay sida looga naxay. Markaan fiirino Soomaaliya, waxaa ka tacsiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku tilmaamay inuu ahaa hal abuur iyo maaragtay jilaa iyo majaajilayste Soomaalidu ay tabi doonto marka la yidhaahdo masraxa suugaanta Soomaaliyeed. Waxaa ka tacsiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xigaasinta Maxamed Xuseen Roble oo maaragtay aad u ammaanay, islamarkaana ku tilmaamay inuu ahaa nin weyn oo Soomaalida ka baxay, islamarkaana la tabi doono. Waxaa ka tacsiiyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagana waxaa weeye inuu ahaa in ku tilmaamay inuu ahaa Sooraan.
Nin Soomaalidu ay jeclayd riwaayadihiisa iyo muuqaalada qosolka leh ee uu duruufaha iyo xilliyadaasi iyo waxyaabaha taagan ee waaqaca marka ka turjumaya uu ka samayn jiray, oo Soomaaliduna ay aada uga diirsan jirtay, markaana ay aad ay u jeclayd.
Mhm.
Kolley ilaa hadda dowladda Soomaaliya, tusaale bogga Villa Soomaaliya oo kaleeto, weli maysan ka tacsiyeynin. Waxaan fiiriyey Madaxweynaha Somaliland boggiisa, madaxtooyaha Somaliland baan fiiriyey, weli maysan ka tacsiyin dabcan, laakiin waxaan filayaa inay ka tacsiyin doonaan.
Mhm.
Inta badan hadda marka dadka Soomaaliyeed ee shacabka ayaa aad uga tacsiinaya, wariyaasha akhbaarta iyo warka geerida Allah u naxariistay Sooraan ay soo gaadhay ayaa ka tacsiinaya, saxaafadda gaar ahaan kuwa Somaliland iyo kuwa koonfurta iyaguna soo qaadanaya, maadaama goor dhow uun uu geeriyooday oo adigu uun wax hal saac dhan uun maaragtay geeridiisa ay soo baxday inuu Burco ku geeriyooday.
Si fiican. Si fiican.
Allaha u naxariisto. Dabcan aniga waxaan ka mid ahaa dadka geeridiisa ay taabatay, sababtoo ah waxaan ka mid ahaa dadka aad u jeclaa Sooraan. Riwaayad ama muuqaal muusan soo saari jirin Sooraan, muusan idhaafi jirin, hadduu soo saaro muusan idhaafi jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo anaa markhaati ka ah.
Marka aad iyo aad waxaa marka dabcan dadka qaar xitaa marka qaarkood waxay dhihi jireen inuu marka aad Sooraan iyo riwaayadiisa ka warramayso, macnaha waxaad ka mid tahay dadka keliya hadalladiisiiyo waxaas aan raaraacin, laakiin anigu waxaan aad u jeclaa ficilada su u socdo iyo maaragtay labiskiisa iyo waxyaabahaas.
Ficilada sameeya. Aad iyo aad. Mhm.
Weliba marka la dhaho Soomaalida dadka riwaayadaha jila, dadka wuxuu ahaa aadka aan u jeclaha ayuu ahaa, sababtoo ah nin wuxuu ahaa labiskiisa iyo socodkiisa iyo maaragtay sida uu xarakaadka jirkiisa waxa waye ay kaa qoslinayaan ayuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Riwaayadaha aadka macnaha ii soo jiita marka aan ka soo tago riwaayadda Jinka oo ahayd riwaayadii ugu horreysay een Sooraan Allah u naxariistay aan ku bartay, riwaayadaha kalete qosol kale ee aan aadka maaragtay u xiiseyn jiray waxaa ka mid ahayd riwaayadda gabadhiisa oo jaamacadda akhrisanaysa, Jawaan oo walaalkii ku jilaya, waxa weeye la joogtay magaalada, ee waxa weye laga guursanayo xoola intuu ka bixiyo, kadibna waxa weeye intuu gabadhii soo doono magaalada, walaalkiina uu u diiday oo dhaho gabadha lama tegaysid.
Mhm. Mhm.
Markii gabadhii loo diido wuxuu leeyahay marka hooyadeed baan soo dirayaaye igu soo dhiib.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka xilli xilliyada ka mid ahaa oo lacag loo soo diray kadib buu walaalkii ku soo laabanaya.
Mhm.
Walaalkii wuxuu ku leeyahay walaal iga raalli ahow, gabadha maaragtay waan khaldamay, nimankiina waxoodii waan siiyey, mana uusan siinin.
Mhm.
Markii dambena nimankii oo gabadhii raadinaya ayaa imanaya, walaalkii baa dhahaya soo kii aad lahayd maaragtay nimankan, soo nimankii maaragtay xoolaha aad ka cuntay, geel iyo adhiga iyo lacagta.
Mhm. Mhm.
Markaasuu leeyahay haahe magaalada imanayaan baa islahaa.
Mhm.
Marka waxaa leeyahay awey maaragtay geeli nimanka aad ka qaaday?
Mhm. Mhm.
Waxa uu leeyahay geeli abaartii ayaa waxa weye ayaa leeftay oo laacday.
Yaa left. Mhm.
Markaasaa leeyahay awa adhigii? Markaasuu wuxuu leeyahay geel abaar ma laysa? Haa, geel markuu waraaqayay macnaha uu dhimanayay yaan maraq uga dhigay, lacagta awi waa la yidhiyo.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad.
Markaasuu wuxuu yidhi soo adhiga maanan maraq geel uga dhigin? Haa, xaabadii lagu kariyey hilibka adhiga ee maraqa ariga looga dhigay yaan soo siinay buu leeyahay.
Mhm. Mhm. Yay raacday. Aad iyo aad. Aha.
Riwaayadaha kale aadka iisoo jiitay aadka aan uga jeclaa waxaa ka mid ahaa riwaayadda isagoo meel socda, waxa weeye Sooraan Jawaan uu qori meel kala soo baxaya ee uu leeyahay qabiilkee tahay, ee markay aad isugu rafaadaan, sababtoo ah hadda tusaale ahaan haddii laba qabiil ay isdagaalayaan oo adiga oo meel socda qof intuu kaa hor yimaado qabiiladii isdagaalaya ka mid ah uu ku dhaha qabiilkee tahay, qabiil alaala qabiil aad sheegatay ma garanaysa.
Aha. Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka qabiil uu sheegto garmaya, markaas wuxuu aad ugu rafaaday kadib wuxuu yidhi adiga qabiil maa rabta aan ku dhaha miihi, macnaha kaad rabtaa inaad disho aan ku dhaha kaa miihi.
Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ilaa nin qori wata looma sheegi kare.
Haa, marka riwaayadihii aadka aan ugu qosli jiray ayaa ka mid ahayd riwaayadda iyadana xaalufinta deegaanka.
Mhm. Mhm.
Riwaayad kaleeto iyadana waxaa jirtay muxuu ahaa qaadka, iyadana maaragtay dhirta aad dhuxul laga sameynayey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Riwaayadaha kaleete aadka aan u jeclaa aan daawan jiray mara badan ku ceshay waxaa ka mid ahaa xisbi siyaasadeedka filberi wal baxri alturaabina ay ku dareen, waxa weye labadoodu ay sameeyeen iyagoo meel fadhiya oo ay hindiseen.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Oo markaa dabcan waxyaabahan riwaayadaha dhammaan waxay ka turjumayeen waaqaca, waxyaabo xilligaasi taagnaa oo dabcan dadka ay si sarbeeb maaragtay ay u fahansiinayeen xilligaasi waxay taagnaa, hadday noqoto xisbi, hadday xaalufinta deegaanka noqoto, waxyaabahan wax macnaha wuxuu ahaa dhab ah oo jira oo dadka ay maaragtay si sarbeebaha u fahansiinayeen waxa macnaha waaqica waxyaabaha markaasi dhacaya ee jira.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. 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 Mhm.
Marka riwaayadaha kaleete ee aan jeclaa oo aadka u jeclaa, riwaayadihii ugu dambeeyey mid Jabuuti hadda ay ku jireen oo waxaa weeye hotel intii la yidhi kac saxaafadda soo baro, anaa lacagta kaa bixinaye, hotel waxa weye cunto loo saaray 4 bilood ah oo saxaafaddiina uusan baranaynin oo uu meelaha maarata iska weweegayay, hotelkina cunto uu ka cunayey.
Mhm. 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 Mhm.
Markaasuu ninkii cuntada hotelka intuu yimaado uu dhahayaa magacayga meesha ka fiiriyo, waxa weeye waxaa 4 waqti soo cunto meesha kuma qori haa.
Mhm.
Markaas wuxuu dhahayaa Cuntada goormay bilaabanaysa? Berri. Marka maanta is horumariyo dhihi, markaas la war berri bilaabanaysa. Markaas wuxuu dhihi deedna cuntadaas idinku ma ii qori kartaan inaan cunto cunay, laakiin lacag ahaan Ma isiin kartaan buu leeyahay.
Maysin kartaa. Aad iyo
Marka dambena hawshii waa lagu fahmo, waxa weye waa la fashilo, hotelkina waa laga xidhay, waxbarashada laga eriyey.
Aad iyo aad.
Riwaayadihiisa ma soo koobi karo. Waxaa ka mid ah riwaayaddii hadda rida uu watay ee la leeyahay waa lex naga iibi, ee intuu saa geed ku xidho uu ka fogaado uu dhahayo wuxuu show malaha markii laga fogaaday yay lax noqotaa uu leeyahay. Riwaayadihii ugu dambeeyay hadda 2021-ka uu jilay ee dadka aad u soo jiita bay ka mid ahaayeen. Riwaayad kale waxaa jirta uu leeyahay dad walaalayaal ii aqoonsada, niman saaxiibada intuu u yimaado iyo wuxuu leeyahay Ruuxii aqoonsado.
Ruuxnimo iyo aqoonsada.
Markaasaa dambe waa ruux baa taa la dhihi, uu dhaqaaqi, haddana intuu soo ordo wuxuu dhihi inaad hadda ma ruux baan ahay buu leeyahay. Marka riwaayadihii muddooyinka u dambeeyey waxay samayn jireen riwaayado gaagaama. Tusaale ahaan dadka maadaama sabarka iyo dulqaadku ka dhammaaday oo dadku aysan muuqaalo dhaadheer aad u daawanin xilligan hadda la joogo, wax take away la dhahaa jiro oo dadku 5 daqiiqa iyo 3 daqiiqa wax noocaasa ayay daawadaan. Marka muddooyinka u dambeeya waxay caan ku ahayn inay sameeyaan isaga iyo saaxiibkii iyo kolba maarata dad kaleete ee wax la jira muuqaalo gaagaaban ama kookooban oo dadka aysan ku cajisayn, oo 2, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, waxyaaba noocaasa. Marka wuxuu ahaa nin aad u soo caanbaxay muddooyinkii u dambeeyey. Tusaale ahaan marka aad fiiriso 2013-kii, 14-kii, 15-kii, lix iyo wixii hadda maarata loo soo gaaray geeridiisa, Allah naxariistay, ayuu aad u soo shaacbaxay oo aad u caan u noqday.
Iyo aad u soo Waa tahay.
Nin kale Allah naxariist Sooraan dhihi jiray isaga ka horreeyay 2015-kii geeriyooday baa jiray oo magaca isagu caan ku ahaa Sooraan. Marka la dhahana isagoo waxa weeye hadda ka weydiiye arkayay Sooraan waxaa la dhahaa wuri geedka markuu baxo laan dhuuban oo keligeed gaar u baxda yaa Sooraan. Marka Sooraan waxaa lagu dhahaa qof dhuuban baan ahaa wuri markaan yaraa. Marka wuxuu ahaa markaan soo gunaanadno nin Soomaalida ay aad u jeceshahay, aad ay u xiiseyso riwaayadihiisa iyo muuqaaladiisa maaragtay qosolka leh, oo dadka wax badan cajiska iyo culeysyada iyo murugada iyo stresska wax badan maaragtay ka dulqaadi jiray marka ama ka fududeyn jiray marka riwaayadihiisa ay daawadaan.
Aad iyo aad.
Waxaan tacsi u diraynaa ehelkiisa, asxaabtiisa oo ay uga horeeyaan dadkii dee faamilkiisii, xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo qaraabadiisii kale, dadkii ay asxaabta ahaayeen sida maaragtay Jawaan oo kaleeto, oon filayo in weliba isaga murug iyo xanuun iyo tiraanyo aad u badan ay ku tahay geerida Sooraan, Allaha u naxariistee.
Aad iyo Aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyo maaragtay qof walba oo riwaayadihiisa daawan jiray oo jeclaa. Marka nin Soomaalidu riwaayadaha markii la dhaho ay aad u jeclayd ayuu ahaa. Ilaahay subxana watacaala ha ka dhigo marti la jecel yahay.
Aad. Aamiin.
Waana u tacsiyeynaa cid walba oo geerida waxa weeye Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan ay taabatay. Allah u naxariista ayaan leenahay.
Waa tahay Bare, gunaanadkii wax walba horta waa dhamaysay. Run ahaantiina riwaayadaha Sooraan ma aha kuwo laga soo goyon karo. Marar badan oo hadda intii maalintan madow ee tacsida aynu ku jiray aynu dhoolo cadaynana waxaa khasbaya uun riwaayadihiisii
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nuxurka taabanayay. Gunaanadkii taariikhdiisii hore, xilligii kacaankii ka horreysay iyo xilligii hadda soo shaacbixiisan intii ka horreysay, maxaynu ka haynaa?
Horta saan kuu sheegay, 79-kii ayuu fanka kusoo biiray. Xilligaas bay ahayd xilligii uu masraxa soo koray ee la arkay ninkan, laakiin ma ahayn nin caan noqday oo aad loo yaqaanay ma ahayn. Waxa weeye maadaama uu marka hore Burco uu ku dhashay kuna barbaaray, kadibna dhanka koonfurta toddobaatanyada u wareegay, 79-kii waxay ahayd xilligii ugu horreysay masraxa uu soo fuulo ee maaragtay soo shaacbaxo ee la arko ee muuqiisa iyo maaragtay waxa weeye sawirkiisa la arko ee waxa weeye uu fankii Soomaaliyeed uu ku soo biiro. Marka kadibna sheekooyinkiisa aadka u qosolka badnaa waxa weeye uu soo bandhigay intii uu noolaa, weliba ama sanadkii 2017-kii inaad xilli telefishinka Horn Cable ay wareysanayeen, waxa uu ka sheekeeyey xilligii askarinimada waxa weeye loo qoray ee qasabka ahayd, oo maaragtay aad uu xilliga weliba meelaha uu magaca ku yaryeeshay ee la bartay uu ahaa isaga oo iskagar ama doqon doqon iska dhigaya, waxa weeye uu dadkii ka qosliyey. Kadibna la yidhi isaga oo markaasi ay ahayd ujeedkiisu in maaragtay ciidanka laga reebo, yaa markii la arkay ninkan inuu yahay nin waxa weeye majaajilaysta oo dadkii ka qosliyey, baa waxaa la yidhi ninkan ciidanka u baahane ay iskaga jira.
Ha lagu sii daro.
Marka iyadoo saas ay xaaladii dowladdii burburtay. Marka laakiin markaas markii laga soo tago soo shaacbixiisii iyo in aad loo barto, dabcan xilliyadii dambe Muddooyinka u dambeeyey ahayd ee 2011-kii, 12-kii, 13-kii laga soo bilaabo ilaa hadda ayay ahayd xilligii maaragtay aadka loo bartay. Isagoo weyn baa marka aad loo bartay, oo isagoo weyn ba haddana wuxuu noqday nin Soomaalida yar iyo weyn ay isku si u xiiseeyaan muuqaaladiisa iyo riwaayadihiisa qosolka lahaa ee uu jiri jiray. Waa xusuusataa hadda ka hor muuqaal yaroo kooban oo sababay xitaa isaga in BBC laga wareysto, ujeedka la weydiiyey, dabcan isaguna uu faahfaahin ka bixiyey, isaga oo nin saaxiibkii ahaa, nin la dhaho, muxuu ahaa magaciisii, nin ka mid ah ragga aad usoo shaabaxay, magaciisa ageer maqane, isagoo ku telefoonka lacag igu shub, gabar baan la hadlayahay. Markaasuu wuxuu leeyahay inaad markii dhaweyto maxaad ilahayd? Markaasa intaa isagoo markii dhaweyd maxaa ilahayd isagoo la lacagta ka dhamaatay. Markaasuu ninka haddana wuxuu ku yiri lacagta igu shub. Markaas maxaa adigu igu shub buu yiri. Marka wuxuu ka turjumay marka inta badan dadka telefoonada bilaa maaragtay macno la'aanta iyo waxyaabaha maalayacniga ahaa lacagta ku dhambeeya, habeenka dhan telefoon qof kula hadlaya, maalin kale kula hadlaya, laakiin wax micno la haddana aan ka hadlayn ayuu ka turjumay.
Macnaha.
BBC laga warayay dabcan muuqaalkaasna wuxuu ka bixiyey faahfaahin iyo maaragtay tafaasiil dheeri ah ayuu ka bixiyey. Nin wuxuu ahaa marka wax walba oo uu dhigayo, riwaayad kasta iyo muuqaal kasta oo uu sameynayo, macnaha muuqaal qosol ayuu ahaa, haddana muuqaal wuxuu ahaa waxa weeye xikmadi ku jirto oo ka turjumaya xilligaasi kolba waxa taagan oo ay sawir guud ka bixinayeen, dadkana ay fahansiinayeen. Marka waxaan leenahay nin majaajilayste ahaa, jilaa ahaa, dadka aada uga farxin jiray, uu qoslin jiray, Soomaalida magac iyo miisaan iyo mansab ku dhex lahaa ayaa ka baxay.
Maanta.
Ilaahay ha u naxariisto. Geeridiisa dabcan waxaa weeye dadkii ku xirnaa
Dareen gooniya u leedahay.
Ee waxaa weeye daawan jira ayaan ka mid ah, oo aniga way i taabanaysaa, sababtoo ah Sooraan riwaayadihiisii qosolka badnaa ee aan daawan jiray, ee waxyaabo badan oo culays iyo maaragtay xaaladaha adduunka aan iskaga fududayn jiray, nin ii buuxin kara maanta hadda oo aan dareemayo ma jiro, inkastoo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo soo kacaysa oo maaragtay dee riwaayada noocaas sameeya, dad ka qosliya, haddana nin wuxuu ahaa hibo ule waxan oo waxaa weeye Ilaahay uu ku manaystay in dadka uu ku qosliyo, socodkiisa, hadalkiisa, maaragtay xarakaadka jirkiisa, waxyaaba badan baa lagu xasuusan doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Marka qaarkood haddii aan dhoolla cadayno ma ahan wax kaleete, waa markaan ka waramayno suu wuxuu jiri jiray baa waxaa weeye laga yaabaa inaan dhoolla cadayno riwaayadiis markaan xasuusano, laakiin runtii geerihiisa wayna taabatay ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo maarata dadkii riwaayadaha la jiri jiray, soo Jawaan uu ka waka ahaa, iyo reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, gaar ahaan Burco oo magaaladiisii ahayd haddana uu ku geeriyooday, iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku taxnayd ee jecleyd muuqaaladiisa iyo riwaayadihiisa, waan uga tacsiyeynaynaa.
Naxariista janna ka waraabiyo. Aad iyo Aad iyo
Waxaan leenahay Allaha u naxariisto Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Soran.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiya abwaankaasi qaaliga ahaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan tacsidaha. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kan la mida, waa annagoo isku duuban oo idinkaga sii tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.